Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka mixto ka joogtaan baan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiin Ifraaxabi, kusoo dhawaada channelka. Anuu iska fiicanay, alxamdulilah, timiray caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa sidaa si ka caafimaad badan inaad tihiin, ka caafimaad badan. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maxaan ku dhahay, insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waa niiga mahad celinaya, jasaakallah kheyrkun. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Ilaahii mar labaad anoo caafimaad qabayo, inagoo caafimaad qabay ina kulansiiyeyna, isagay mahaddaas u sugnaatay. Markaa soo dhawaada. Maanta waxaan inoo waday sheeko. Sheekadan waxay ku socotaa waa, maxaan ku dhahdaa, waa family. Adigu waa hooyihii aaba berihooday iyagu waddanka Ingiriiska yimaadeen, caruuray ku dhaleen. Marka sheekadaas waxay ku socotaa inankooga oo Fu'aad la idhaahdo. Fu'aad markuu waxoogaa soo yar qaangaadhay, waxay hooyadii iyo aabuhu ay decide gareeyeen ina arrange marriage loo sameeyo. Arrange marriageka marka loo sameeyey, dadka muslimiintu badanka dhaqankaa way leeyihiin, innaga laftarkeenu waan leenahay, wiil iyo gabadh la isku dooro. Sidii ayaa Fu'aad lagu yidhi gabadh cidda ah waa in lagu doono. Markaa qoyskan waxay kasoo jeedaan India. Kadib Hindiya la tegay, gabadh Hindiya joogta, laakiin iyadu ha joogto Hindiya, laakiin dee naag waxbarato, dee jaamacad kasoo baxdo, soo qalin jebisoo, docteeraay ay ahayd, ma fahantay? Dawooyinka ayay kusoo takhasustay, ma fahantay? Kadib isaguna doctor kan kuwan laftarkooga, isaguna medical centerka ku shaqeynaya. Kadib sidii waxaa dhacday inay dee ay ogolaado inankii Fu'aad inuu guursado gabadha, gabadhiina ay ogolaato inay isagii guursato. Markaa waxa dhacday sidii inay Ingiriiska dee lagu keeno ay ilaan waa naag markeygii horeba waxbarato, wax taqaanay. Waddanka 2 sanay joogtay. 2 sano wixii ka dambeeyey, labadaas sano howlahooga intay u yarka la hagaagayeen, waxay furtaan meel pharmacy ah oo dawooyinka ayay iyadu ku takhasustay sida loo kala dhigdhigo, ma fahanta? Ayay docteeradu ahayd, iyadaana dee meesha pharmacyga haysatay, iyo ninkeygaa wada furtay. Kadib halkaasay ka shaqaysan jireen, nolol maalmeedkooga ay kasoo ridan jireen, noloshoodu waa u kala kacsanayd, aqalkooga waxooga, laakiin weli caruur iskumay dhalin. Markaa sidii waxay ay gabadha Yaasmiin ayaa la yidhaahdaa, Fu'aad iyo Yaasmiin ay isku qabeen, ay noloshooda ay perfect u ahayd, ayaa maalin maalimaha ka mida yaa waxa dhacday inuu Fu'aad uu madaragtay uu shaqada isagu keligii u tago. Markuu shaqada keligii u tegay, dee dad kaloo pharmacyga waxaa la hayay, dad kaloo shaqaale ah oo laakiin in ama isagu ama iyadu mar kastaba qasaba inuu midkood joogo oo dee wax siday dee meeshu siday u socotiyo waxaa ula socdaan. Kadib maalintaa Fu'aad keligii ayaa tegay pharmacyga, isaga gabadhii aqalkii joogtay oo late ay yar dee shaqada ay bilaabaysay. Marka aqalkooga iyo pharmacyguna wax saasa muu kala dheerayn. Kadib wuxuu sameeyey, isagu shaqadiisuu joogay, telefonkiisii aqalkiisuu kaga yimiday. Yaasmiin aqalka keligeed bay joogtay. Way kacday, iyadoo is hagaajinaysa ayaa waxa usoo dhacday text message, ayaa telefonkiisu text message soo dhacay. Text messagekii markuu soo dhacay way furtay. Markay furtay, Dee maxaan ku dhahdaa, waxaa yacnihii nin baa hadlaya oo leh messageka wuxuu usoo qorqorayay. Way aragtay, waxba may odhan isaga, waxbayna aragtay kagamay dhigin. Way markaa telefonka hadduu message ku soo dhaco kale, korka ayaa laga akhriyi karaa. Haddii markaad korka ka akhridid, qofkii ma dareemayo inaad dee messagekii aragtay. Xitaa qofka telefoon kale ma dareemayo inaad messagekiisii akhriday. Haddaa laakiin gudaha u gashid ood koodkii ku fugtid, dee qofkii wuxuu dareemaya inaa messagekiisa laga akhriyay intuuna isagu arkin. Markaa messagekii way akhriday, way iska baxday, shaqadeedii bay iska tagtay farmasiga. Isaga wax saas waxba may dareensiin, danaheega iska qabsatay, sideedii bay iskaga shaqaysanaysay. Isagu isagoo lalaya wuu yimiday, telefonkiisuu qaatay, shaqadiisuu dib ugu laabtay. Maalintaa waxba may dareensiin. Dhowr maalimood markay kasoo wareegeen ayay waxay dee way shikiday, waxay is tiri: "Waa maxay ninkani? Muxuu yahay ninkan messageka ninkayga usoo qoraya? Muxuu yahay?" Markaa ninkaasi messageka waxaa ku qornaa: "Habeenkii dhaweyto meeshii aynu tagnay, dee gabadhii way kaa heshay oo dee waxay ku leedahay relationship inaan samaysanaa rabaaye, Fu-aadow, dee ila soo xidhiidh." Kadib wuxuu sameeyey messagekii isagoo iska akhristay. Reerkii sidii bay ahaayeen. Dhowr cisho kadib waxaa dhacday inay dee gabadhii ay messagekii adigu madaxeegada uu ku duuro oo uu yidhaahdo, ay tidhaahdo: "Dee maxaa anigiibaaba la joogee, maxaaba dee waxaa geliyey?" Oo dee ay waxoogaa si calaamo seera loo qabto. Isagiina waxba may u sheegin, waxba may dareensiin. Waxay ku tidhi okay. Noloshooda si caadiyay iskaga wateen. Markay 2 bilood waqti gaadhaya ay kasoo wareegtay ayaa haddana message kale uu usoo dhacay. Messageka kale markuu usoo dhacayo, meeshii farmasiga ayay wada joogaan. Isagoo garab taagan oo telefonkiisa uu gacanta ku hayo ayuu messageku usoo dhacay. Kadibna iyadoo garab taagan, xaaskaaga waxba kama qarsanaysid, dee telefoonkaaga waad furasaayo oo wixii soo dhacay dee waad arkas, way eegi kartaa, ama dee adigaaba horteeda ku akhrisan kara, soo maaha? Marka ishay sidaa ula raacday, isla qofkii maalintii hore messageka soo diray un weeyaan. Kadib markaa ahaan farmasiga waxba kumay samayn. Sidiibay maalintaa shaqadoodii ku dhammaysteen, aqalkay tegeen. Dee aqalkii markay tegeen bay naar naar kaga dhigtay. Waxay ku tiri: "Dee waryaa, haye, waa maxay messagekan kuu soo dhacay? Itusaan akhriyeen." Oo dee ay xagga dhexdooda dee dagaal baa ka bilaabmay, dagaal afka ah ka bilaabmay. Markuu tusinayo buu ku yidhi: "Iska tag." Kadib maxaan ku dhahdaa, waxaa dhacday inay sidii ku kala cadhoodaan ay kala aamusnaadaan. Ninkani ninkii messageka usoo dirayay iyo dee naagtii ayay wuxuuba ninku ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Waar naagtani hadday iswaalwaasho, dee hawada waa ka qari. Maxay noloshaadan aad beri dhaweytayba kusoo biirto, weli ubad kuumay dhaline, maxayba balaay balaay iskaga dhigin?" buu ku yidhi. "Hadday isku kaa waalwaalayso, dee nolosha waa ka qari naagta, isdhaafiba." Markaa ninkii Fu-aad markuu saaxiibkii sidaa ku yidhi, isaga dee maskaxdiisii wax badan baa ku dhex guuxay. Iyagoo muddo Dhowr wiiga kala aamusan ayay maalin maalimaha ka mida uu isaguna aqalka marna farmasigunbuu joogayay Fu-aad, marna aqalkiisa markuu doonayana dee wuu baxaa, asxaabtiisa ayuu waqti la soo qaataa, wuu soo laabtaa. Iyadiiba dhexdoodii hadaladii iyo deberigii hore dee ay say iskula sheekeysan jireen oo dhanba dhowrkii wiigee u dambeeyey wuu joojiyey, ilaan waa nin wax damacsanay. Markaa maalin maalimaha ka mida ayay maxaan ku dhahdaa, gabadhii Yaasmiin ay shaqada ka rawaxday. Maalintaa isagu muu shaqayneyn, shaqaday kasoo baxday, aqalkay timiday. Markuu arkay inuu gaadhigeygii soo joogsaday ayay, maxaan ku dhahdaa, aqalkeygii dee ay soo gashay oo furihiis kaga soo furtay. Markay furaheygii ay kusoo furtay aqalkii soo gashay ayuu wax ku sameeyey, wuu gegebiyey. Markuu gegebiyey gabadhii way dhacday. Markaad ay iyadoo uu gegebiyey ay dhacday, dee ila naftu lama filaan weeye. Qofka madaragtay xagga qadaadka oo kale haddaa wax lagaga dhufto wuu gagabayaa gebigiisuba. Xagga qadaadku wax kaga dhuftay, gabadhii dhulkay ku dhacdayba, dee waaba ka raacdayba, kumayba sii jirinba. Kadib isagii wuxuu noqday, wuu naxay, panic buu noqday, wuxuu sameeyuu garan waayey. Wuxuu u yeedhay, maxaan ku dhahdaa, ninkii dee hawshan sidaa u qaba ku yidhi. Ninkiibuu u sheegay, ninkiina wuu yimiday. 2 cisho markay ku jirtay meesha ayaa ay 2 cisho inantii markay mootanaydii ku jirtay aqalka ayay iyagii ay dee is yidhaahdeen meydkan dee iska asturoo dhulkaa kusoo tuura. Maalintaa meesha pizzaga ayuu meel yaroo pizza ah ayaa jiri jirtay, lamaama ay pharmacy leeyihin, markasta ay cashada ka qaadan jireen. Meeshii pharmacygu wuxuu tegay pizzas, meesha pizzaga laga iibsado ayuu tegay. Wuxuuna ku yidhi, "Xabad weyn oo pizza aan rabaa." Markaa nimankii maxaa pizzada ka iibinaya markii dambe la waraysigoogii waxay ku bixiyeen, waxay yidhaahdeen isaga iyo naagtiisu laba kala pizzay qaadan jireen oo dee magacyadooda ay kala sheegeen, laakiin habeenkii ugu dambeysuu pizzada dalbaday xabad weyn oo isagu noocuu qaadan jiraya oo uu ku yidhi dhinacna wax ku dara, dhinacna kalena wax ku dara ayuu qaatay. Kadib nimankii dee dembi baadhayaashu markay xaafadahoo dhan bay wareysanayaan soma, kuwii pizzaga sidaa yidhi. Kadib pizzadiibuu soo qaaday, ilayn ninkii kale iyo isagiiba dee aqalka joogay maaha, halkiiba pizzadii lagu cunay. Gabadhii mar allaaliya markay ay gabadh naagtii kale iyaga dhexdooda ku jirtay markay ay soo garaacdo oy ninkaa kale iyo iyada kanba ay wax ka dhexeeyeen, markay soo garaacday telefonkii qaban waayeen, qaban waayeen, qaban waayeen, ayay waxay ninkii kale ayaa message u diray oo ku yiri, "Fuaad naagtiisii wuu dilay, meydkii baana aqalka noo dhex yaala, waxaanu samaynana ma garanayno, talana way nagu ciirtay, ee dee nasoo garab joogso dee omaade yacnii wax maskax gala oo dee noo shaqayn kara, nagu soo gargaara, noo soo sheeg." Gabadhii halkaana may eegin, halkaana may eegin, sida u rooreysay ayay booliska tagtay. Booliskii marka tagtay, paragraphkii dheeraayay dee messageka uu usoo diray ninka kale ayay booliskii tustay. Markay tustay booliskii, iyadoo wada ayayba kor keeneenba aqalkii. Waa labadii ninoo iskuula jira. Marka gabadhaasi iyadu waxay tidhi, anigu Labada nin iyaga ayaa iswadan jiray. Wuxuu uu ninkan Fu'aad uu ku dilay gabadhiisana waa ninkan ka hadh, oo sheekadii bay ogaatay. Markaa eeg sheekada, yacnii iyadoo dhammaystiran may ogaan gabadhaas markii dhimanaysa, laakiin dee message-yadii soo dhacayay bay ogaatay. Marka inay ay wax jiraan way dareensanayd, laakiin wixii jiray wuxuu ahaa ayayna dareensanayn. Markaa gabadhani waxay askarta u sheegtay labada nin ayaa ka dambeeyey dilitaankii Yaasmiin. Markaa sidaasaa dee ay sheekadoodii ay u fashilantay.